Waddankan Jarmalka maalintii Jimcihii lasoo dhaafay, 10-kii bishan afraad 2026-ka, wiil Soomaaliyeed ayaa kasoo tuuray buundo wiil kale oo Soomaaliyeed. Wiilkaasna waa dhaawacan yahoo dhaawac halisa ayuu qabaa hadda. Wiilkii Soomaaliyeed ee dhibta geystana waxa weeyaan maxkamad baa ku socoto, isaguna waa xidhan yahay. Marka waddankan Jarmalka Soomaalidu waxay noqotay kuwo midiya isku qaata, kuwo isdila, kuwo waxa weeyaan nolosha ka dhaca, ma garanaysa. Waddankan Jarmalka Soomaalidii, weliba dhalinyaradu, aad iyo aad bay ugu baabaaday. I don't know waxa sababaya dee. Kolley waxaan u malaynayaa waa aqoon yari. Qofka bini'aadanka waxa weeyaan waddankan Jarmalka haddii uu yimaado oo uusan aqoon badan lahayn, oo aqoonta dhinaca maadiga iyo diinigaba uusan ka dhisnayn, si fudud ayuu nolosha uga dhici karayaa, si fudud ayuu nolosha waxa weeyaan uusan uga dabaalan karayn. Waxyaalo badan ayaa jeeri karaya, ma garanaysa. Xataa waxa weeyaan qaar badan baa diintii laga bedelo, muslimnimadii waxa weeyaan Christian laga dhigay, ma garad. Oo meelahan iminka dee hurda, meelahan bay galaan ee kaniisadaha. Qaar baaba la sheegayaa Soomaaliya sharciga dartii inay u qaateen diinta Kiristaanka. Waa sharci dartii weeyaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka qofku waddankan Jarmalka haddii uu yimaado, waa waddan horumarsan, waa dunida naga horumarsan. Hadduusan maadiga iyo diiniyanba uusan ka dhisnayn, weliba diiniyan hadduusan ka dhisnayn, si fudud baa lagu waxa weeyaan lagu afduubanaya, ma garanaysa. Marka Soomaalidan halkan waddankan Jarmalka joogtay iyo qaaradan Yuruba waxay noqdeen kuwo waddankan Jarmalka markay yimaadaan wax walba isku daldala, wax walba tijaabiya, kabacdina iyagu markaasi iskhilaafta oo nolosha isdhaafiya.